Kale kala barta. Aniga inaan foosto riixo oo aan been sheego, Ilaahay baan ka cabsadaa, magaca Ilaahay. Weligii ma riixin. Wax aanan hubin iyo wax aanan ogeyn maba sheegaba. Aniga wax aanan ogeyn ma sheego. Shalay oo dhan baana lagu dambaabayey, waa la iska kaanaystay. Macnaha waxaa laaban araggaas de waa Daaroode, maxaa iyaga ogeysiiye de? Ninkaa nin Hawiyuu ahaaye, aga raggaas rag Daarooda ma ahayn. Maxaa ayaga xaggee warka ka keeneen? Ayaga say ku ogaan karaan abaa la lahaa? No, ninkaas de walaalkay weeyaan, waa ina adeerkay, waa wiil Soomaaliyeed weeyaan. Marka barta inaad qabiilka iska daysaan, barta inaad Soomaalinimo wax iskugu qabataan, barta niyo Soomaalinimo inaad isku garab istaagtaan barta. Ilaahay intaa ha idin baro. Maxay dhahday Kaafisa?
Ugaas waa ku salaamayaa. Maanta taas waxaaba iiga darnayd adaan kaa welwalayna, ma ogtahay? Adiyaa tiri meeshiyaa nagala soo wacee.
Aniga waa la iisoo duceeyey dee dhammaan ummadda dhan. Dad badan oo soo duceeyey.
Taas haddii laga soo tagana, taas haddii laga soo tagana, walaalkeena Garyaqaan Ilaahay waxaa waaye berkisan, Ilaahay ha xejiyo, Ilaahayna ha kasoo bixiyo meesha uu ku jiro hadday run tahay.
Aamiin.
Midda kale on kuu sheegaa waxay tahay Abgaal ma metelaan Cabdulaahi Diifle iyo Amoore ina adeer macaan, laba qofood waayo social mediahan joogto, manana mateli karaan. Aniga walaalkayna raalli kama nihin inuu gacan gaalo oo ku jiro, xabsi ku jiro, meel ku jiro, raalli kama nihin ina adeer. Laba qofood oo iska ciilan oo meelahan iska joogto, TikTokan iska boodboodaan, dee aniga shaqadayna ma ahin, ma ogtay? Laakiin Garyaqaan waa walaalkayna, waa hogaamiyaheena, waa hogaamiyaha beesha Hawiye, waa qofaan ku faano, waa laandheere.
Aada weyn.
Waxaa waaye Ilaahayna dee cadowga ha kasoo badbaadiya hadday run tahay, hadday been tahana waaba arkaynaa, ma ogtahay? So marka Xuseen oo adigana thank you in adeer, adiga adaaba kaa welwelayna. Waxaan dhahaya Garyaqaana lalaaya Xuseenkina naxdinuu noo soo hoyay inuu noo sheega xitaa ma ahaynin. Wallahi bilaa, alxamdulilah walaalkay hadda adna adoo nabada soo laabatay, soo guuleyso ugaasiyaan, waa ku salaameynaa, asxaabtaadana aada u salaamayna adeer.
Thank you, thank you Kaafisa Daawad walaashay. Ragga dhalinyarada ah ee waxaa sameeyena de kolley aqligooda unbaa aqligooda intaa iska noqday, saan dhihi kara aniga. Aqligooda intaa iska noqday, maaragtay, inay ku farxaan wiil Soomaali ah oo walaalkood ah in la dhibaateeyo, inay ku farxaan waa wax laga fiican yahay, wax macnaha laga qurux badan yahay. Dadka ku farxay Cabdullaahi Diifle iyo Amoore ma aha. Dadka ku farxay Jobraa ku jira, Jobraa ku jira. Waay Jobra oo u farxayaa wiil Soomaaliyeed? Waay niyow, meeshan waa midiye. Dad qalbi fiican baa jira, dad qalbi fiican oo walaal lala noqon karo, iyo dad xunxun baa jira. Marka Queen Jobra, yaa Queen Jobra naag caadi ah waaye. Shalay markuu Jubbaland ka degayna, Ogaadeenkuu shalay caayi jiray, sawirka Axmed Madoobe u saartay. Meel walbuu tago, qofka halkaa jooga profilkiisu saartaa. In badan buu Ogaadeen caayay. Shalay Jubbaland markuu tagay, muxuu profilka Axmed Madoobe u saartay? Naag naag dhalay weeyaan. Why before u saaran waay? Because he know inuu Ogaadeen too much caayi jiray, inuu reeraha caayi jiray, gabdho badanoo Ogaadeen inuu caayay. Saas darteed Jubbaland markuu tegay, profilka Axmed Madoobe soo saartayba. Ma moodaa dadka inuu ka aqli badan yahay? Ya dadka inuu ka aqli badan yahay mumalene? No. Dadka halkan jooga waa inaad kala barataan qofka wanaagsan ee nadiifta ah iyo qofka xun, inaad kala barataan weyaan.
Ani qofka hal maraan bartaa, qofka saana u fiiriyaa, waan bartaa, mar dambe kuma laabto. Haddaan qof xun arko kuma daahaba aniga. Dadka dhan waxay soo qorayaan isoo qabo. Xaaladdu seef maaha miya? Bruce Boy live kuma jire. Kii yaraaye gaabnaaye shalay aan belaminaya xagu aaday?